Sidoo kale horjooga Ciro wuxuu weeraray magaalada Ceerigaabo, wuxuu barakiciyey dadkii deegaanka ku dhaqnaa, wuxuu boobay hantidoodii, dilal iyo afduubin uu ka geystay si uu u abaabulo colaad sokeeye. Shalay markii aragtida goonigoosatku halkan ay ku jabtay, cidda waxaa fiday, cidda ka tanaasushay inay aargoosato, cidda caadooyin hore u jiray ka tanaasushay waa dadka reer Waqooyi Bari iyo dowladooda. Anagoo aarsan karayna ayaanaan aarsan. Waxaan ku boorinayaa in aragtida goonigoosadka loo aqoonsado khatarta koowaad ee dalkeenu wajahayo. Sidoo kale waxaan dowladda federaalkan ku dhiirigelinayaa in la badbaadiyo dadka reer Hargeysa oo ah dad u afduuban muddo 30 sano ah aragti aanay aaminsanayn ama aanay doonin. Runaantii hadallo lagu faafiyey baraha bulshadu ku kulanto oo ka soo yeedhay horjoogaha kooxda goonigoosadka ee gacanta ku haya gobollada Waqooyi Galbeed Jamhuuriyadda Soomaaliya waa Ciro. Runaantii hadalka Ciro waxaa ka muuqday eedayn, maran habaabin bulsho, nacayb iyo ciilqab. Marka la qiimeeyo qaab fikirkiisa iyo hadalkiisa, waxaa runtii soo baxaysa Ciro inaanu ahayn horjooge mas-uula ama xilkasa, runaantiina uu yahay qof aan ku filnayn waxaa loo igmaday ama loo cimaamaday ama ay dadkaasi ugu yeedheen. Runaantii waa wax aada iyo aada looga xumaado wax hadallada isaga ka soo yeedhay. Waxaana muuqataa ninkaan xilkaska ahayn khatarta ugu badan inay dul hoganayso ama ay ku wajahan tahay dadka deegaanka Hargeysa. Qofka noocaasana waxaa la filan karaa inay ceebo intaa ka badan ay ka iman doonaan. Waxaan xusayaa oon isdul taagayaa tan iyo burburkii Jamhuuriyaddii labaad ee Soomaaliya, magaalada Hargeysi waxay gacanta u gashay kooxo isku raran ah. Kooxahaasi waxay muddo dheer dhibaato ku hayeen dadka reer Hargeysa. Waxay muddo ka badan 30 sano ku maran habaabinayeen been si ay u gaadhaan dana siyaasadeed oo gaara. Kooxaha deegaanka Waqooyi Galbeed uu gacanta u galay waa kuwo Soomaalinimada neceb, sidoo kale waa kuwo neceb dalkooda iyo dadkooda Soomaaliyeed. Inta badan waa kuwo faafiya nacaybka, waxayna dabada ku hayaan aragtiyo khatar ku ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo deegaanada ay gacanta ku hayaan. Haddii aan isu taago Ciro, Ciro waxaan malaynayaa Soomaalida wuxuu ku faafay ama aada loo bartay markuu ku kacay tallaabooyinkii ka hor imanayay qiyamka Islaamka iyo muqadasaadka diinta Islaamka, uu u gacan haadiyey duul aanu xakamayn karin, runtiina uu qoorta u geliyey dadka reer Hargeysa iyo dadka Soomaaliyeedba wax aanay noloshooda ka soo kaban karin ama khatar gelin kara dalkooda, dadkooda, caqiidadooda iyo diintooda. Ciro markii waxgaradkii iyo culimmadii deegaanka Waqooyi Galbeed joogeen ay arrintaa ka falcelin waayeen oo la hadli waayeen, waxaa runtii uu iskaga dhiiraday wax fara badan inuu sheego. Haddii aan isdul taago kooxaha goonigoosadka, waxyaalaha laga dhaxlay ama ay dadka Waqooyi Galbeed jooga ay ka dhaxleen waxaa ka mid ah in qofku marka uu beenta sheegayo aan lala yaabin. Qofku marka uu beenta sheegayo inaan lala yaabin. Sidoo kale dadka deegaanada ku dhaqani waxay u nuglaadeen beenta horjoogahooda, oo iyaga laftirkooda dadku waxaa laga yaabaa beenta inaana qofka kulaba yaabin, ay caado iska noqotay maadaama muddo dheer lagu celcelinayay. Ciro wuxuu ka been sheegay nabadda, laakiin anuu nabadda waa ka run sheegaya. Nabadda cidda haysa, cidda xidhay, cidda nabadda damaanad qaada ee bixisay waa dadka iyo dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa xusid mudan shalay markii aragtida goonigoosatku halkan ay ku jabtay, cidda waxaa fiday, cidda ka tanaasushay inay aargoosato, cidda caadooyin hore u jiray ka tanaasushay waa dadka reer Waqooyi Bari iyo dowladooda. Anagoo aarsan karayna ayaanaan aarsan. Waxaanu fursad siinay nabadda. Waxaanu soo kordhinay dhaqan cusub oo Soomaalida iyo Bariga Afrikaba ku cusub, oo ah marka duul jabo in dadka saboolka ee masaakiinta ee xaynta ariga bannaanka ku haysta aan loo raacin aragtida goonigoosadku dhibaatada ay geysatay oo aan iyaga lagu dhibaatay oo loo tanaasulo. Nasiib darro, fursadda aanu bixinay ee nabadda Ciro kama faa'iidaysan. Ciro wuxuu soo abaabulay dagaallo dhowr ah. Dagaalada uu soo abaabulay Ciro uu damcay dadka iyo dowladda Waqooyi Bari inuu wax ku yeelo, xisaab celin fiican buu kala kulmay, maxsuulkana wuu hayaa.
Sidoo kale horjooga Ciro wuxuu weeraray magaalada Ceerigaabo, wuxuu barakiciyey dadkii deegaanka ku dhaqnaa, wuxuu boobay hantidoodii, dilal iyo afduubin uu ka geystay si uu u abaabulo colaad sokeeye. Fursad baanu siinay. Waxaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagayaa inaan lagu kadsoomin hadallada iyo weeraha naxliga leh ee kasoo yeedhaya kooxda goonigosadka, kuwaasoo salka ku haya, saan hore uu sheegay, nacayb Soomaali. Waa nasiib darro qof Soomaali ah oo Soomaaliga necab oo dalkiisa necab waxay noqonaysaa inuu isaga laftirkiisu khatar ku jiro, jiritaankiisii uu dagaal kula jiro. Waxaa xusid mudan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in aragtida goonigoosadka ama aragtida goosashada ay ku tilmaameen inay ka mid tahay khataraha dalkeena wajahayo, weliba kaalinta labaad ay geeyeen. Waxaan ku boorinayaa in aragtida goonigoosadka loo aqoonsado khatarta koowaad ee dalkeenu wajahayo. Sidoo kale waxaan dowladda federaalka ku dhiirigelinayaa in la badbaadiyo dadka reer Hargeysa oo ah dad u afduuban muddo 30 sano ah aragti aanay aaminsanayn ama aanay doonin, mabda meel kale laga soo waariday way dadkaasi u afduuban yihiin. Kooxo aan sheegay oo xagjiray gacanta ugu jiraan. Waxaan aaminsanahay kooxahana in loo aqoonsado qaswadayaal, dadkaana dowladnimada la gaadhsiiyo loona hiiliyo. Intaa kadib, maadaama horjoogahaas annagu aan u aqoonsannahay qof aan xilkas ahayn ama mas-uuliyadda loo qaaday aanu ku filayn, waxaanu mujtamaca Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed baan u sheegaynaa inaanu sii wadi doonno dadaalada nabadda. Waxa weeye fursadna aanu siin doonno in nabad la helo, maadaama cidda keliya hadda nabadda haysa ama nabaddu ay ka go'an tahay oo dhankeeda ka xidhan tahay ay tahay dadka reer Waqooyi Bari. Waxaan si gaara ugu sheegayaa dadka Hargeysa iyo kooxdaaba, haddii aad nabad rabtaan oo haddii aad nabad rabtaan, nabadda waad naga hesheen, waadna haysataan.